Dhulka maqan, walaalayaal, dhulka maqan waa boog ku taal Puntland, waa dhaawac ku yaal qof kasta oo Puntland ku nool. Beel beel kama qabsan ee maamul baa maamul ka qabsaday. Dhulku beel gaara kama maqna, faataxa laguma qabsan, faatixana lagu soo laaban maayo. Wixii siyaasad ku salaysan siyaasad baan ku maaraynaynaa, wixii xoog lagaga maarmi waayana waxaa laga maarmaan in Puntland fuliso waajibkii loo igmaday ee dastuuriga ahaa. Waxaa dadka Sool, Sanaag iyo Cayn lagu hoday haykal dowladnimo. Puntland waxay ku fashilantay waajibaadkeedii dastuuriga ahaa. Waajibaadka koowaad ee dowladnimada Puntland waa inay difaacdo nafta, maalka iyo sharafta muwaadinka Puntland. Dib u soo celinta dalka maqan waxaa lagu maaraynayaa tala guud si mas-uuliyaddeeda loo wada qaato, cid gaar ahna aan lagu hadlayn.
Puntland in dhoweyd waxaa ka imanayay maamulka goboleedka Puntland dacaado ka dhana qarannimada Somaliland. Haddaba inkastoo dhowaan uu ila soo xidhiidhay madaxweynaha Puntland oo iga raaligeliyey, iga raalli siiyey, waxaan soo dhoweynayaa raaligelintaas. Somalilandna waxaa ka go'an nabad kula noolaanshaha waddamada dariska ah iyo in la iska kaashado adkeynta.
Wasiirka amuraha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo wafdi ka kooban isaga iyo wasiirka arrimaha guduhu ay socdaal kaga soo laabteen waddanka Itoobiya ayaa sheegay in dalkaasi ay kula kulmeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiwali Cali Gaas oo ay ka wada hadleen muranka dhanka xuduudda ee u dhexeeya labada dhinac.
Aanu la kulanay madaxweynaha Puntland. Somaliland waa wadan xor ah oo weli la ictiraafin, hase yeeshee keligii taagan. Somaliland xuduud mucayan uu leeyahay, midaynu ku sameynay maha, waa mid Ingiriiska ka tegey. Waanu u sheegnay madaxweynaha xuduudda Somaliland halkay joogto. Nabadgelyaa naga dhexaysa, wanaag baa naga dhexeeya, waxtar baa naga dhexaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay bishu tahay 18-ka bisha shanaad 2016-ka. Waxaynu la wada soconnaa in dagaalo iyo dhibaato iyo gacanka hadal ay ka soconayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muddadii ay Somaliland gacanta ku haysayna dowladda Puntland ee Soomaaliya, iyada oo mar walba ka digto, ka taxadiraysa in dhiig Soomaaliyeed uu si dhibaato yar uu u dhaco, ayaa maanta waxaa dhacay dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii waxaa nasiib darro ah dad guryahoodii jooga, qashinka ka guranaya, nadaafadii magaalada iyo horumarkii magaalada ka shaqaynaya, in maamulka meeshaa sida xoogga ah ku haysta ee gacanta ku hayay intii muddo ahaydba uu dadkaa ka hor istaago inay guryahooda nadiifsadaan, isla markaana ay rasaas ay nool nool ay dadkii la dhacaan, dad badani ay ku dhinteen oo ku geeriyoodaan, dad badanina ay ku dhaawacmaan, baaqigoodiina maxaabiis ahaan loo qafaashay oo xabsiyada lagu gurayo. Runtii arrintaasi waa arrin laga murugoodo, waana arrin foolxumo ah. Sidaa darteed dowladda Puntland ee Soomaaliya, iyada oo mar walba hore u tixgelinaysa nabadgelyada, maanta waxaa la soo gaadhay xilligii dulqaadku dhammaaday. Puntland haddii xaaladani kusii socotana, dhibaatada ay Somaliland ku hayso shacabka reer Sool iyo magaalada Laascaanood ee mid ay gacanta ka laaban doonto maaha. Sidaa darteed dadweynaha gobolka Sool iyo gaar ahaana magaalada Laascaanood waxaan ugu baaqaynaa inay difaaca waddankooda xaq ay u leeyihiin ay gutaan, islamarkaana ay dhinac iska dhigaan kala qaybsanaantooda iyo magacyada gaarka ah ee la kala baxbaxayaan. Beesha caalamka waxay dowladda Puntland ee Soomaaliya ugu baaqaysaa in cawaaqib xumada halkaa ka timaada iyo wixii dhibaato ah ee ka yimaada ay dusha ku qaadi doonto, xambaarina doonto, mas-uulla ay ka tahay maamulka Somaliland. Puntland waxaan ku celinaynaa Puntland inaanay marnaba u dulqaadan doonin xasuuqa, jirdilka, xabsiga iyo dhibaatada lagu hayo dadkeeda ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Laascaanood ka dhacay rabshado looga soo horjeedo xuska 18-ka Mey. Ciidamada ammaanka Laascaanood iyo dadka rabshadahan waday ayaa waxaa dhex maray gacanka hadal sababay khasaaro nafeed. Qaar ka mid ah dhaawacyada oo la geeyey cisbitaalka Almanhale Laascaanood ayaa TV-ga Somali News waxaa uga waramay Doctor Cabdimajiid Xuseen Sugile oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgala cisbitaalkani.
Nin oo dhaawaca oo ugu daran yahay hal case oo xabaddu ay feeraha ka dhacday, xiidada waaweyn ee wadnahana ay macnihii saameyn ku yeelatay, oo runtii aada u daran. Ilaa imika waan la tacaalaynaa. Caseska kale ee la keenay iyagu way la dirnaayeen oo aada uma ildarnayn. Intaan ka sheegi karaa.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.
Xuska maalinta 18-ka Mey ay Somaliland u dabaaldegayso sanad guridii 25aad oo ay sheegeen inay Somaliland Soomaaliya inteeda kale ka go'een, waxayna banaanbaxyadaasi keeneen gacanka hadal dhex maray ciidamada bilayska Somaliland iyo dadkii banaanbaxayay, iyagoona rabshadahaasi sababay khasaare nafeed. Shacabka magaalada Laascaanood oo inta badan aan aaminsanayn xuskaasi waxaa iyaguna maalintaasi ugu aastaysan tahay maalinta nadaafadda, waxaana taasi keentay in ciidamada ammaanka lagu soo daadgurayo gudaha magaalada si ay uga hortagaan dibadbaxyaashaasi. Balse magaalada waxa ay mid dibadbaxyaashu ay dhinac kasta u qaadayaan iyagoona sita calanka Soomaaliya. Haddaba maanta oo TV-ga caalamiga ee Kalsan uu la dhex qaaday mikrofoonka ayaa waxay sheegeen.
Hadlayaa dhibka maanta taagan. Annaga waxay noo tahay maanta geeri iyo goblan iyo hooyo wiilkeedii weyday, intaasoo mayd iyo dhaawacba dariiqyada yaalla. Wax ka hadlayaana ma jiro. Qabiilaa u soo shaqo tagtay meesha tan, magaaladan qabiilaa usoo shaqo tagtay. Wax dawlada annaga noo joogtaana ma jirto. Caalamkana waxaanu leenahay se degdega dhibaatada Laascaanood ka taagan waa inay wax ugu qabtaan. Dadka u dhashana waa inay ka midoobaan. Laascaanood dhibaatada ka taagan waa inay ka midoobaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxaa ka dhacay Laascaanood maanta?
Waxaa ka dhacay dil, waxaa ka dhacay dhaawac, waxaa ka dhacay annagoo hooyooyinoo suuqina laga jiiday, waxaa ka dhacay dhirbaaxooyin kulul, waxaa ka dhacay carruuraha iyaga jeelka ku wada jira, iskoolada ka soo rawaxay. Ma jiraan.
Waxa weeye waxaan leeyahay, dalka kan ma aha dal Somaliland ka taliso. Dadkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeeda, dhallinyaradeeda, raggeeda iyo dumarkeeduba waa Soomaali weyn. Soomaali weyn Khaatumaanu nahay, nalama khasbi karo. Waxa ma aha qof mushaar qaataa inuuna khasbo, qof la waxaysta, qof isaga la soo adeegsaday maaha inuuna khasbo. Soomaali baanu nahay, ma yeelayno, ma ogolin, idinkama ogolin, ma ogolin.
Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo adduunkaba, waxaanu u sheegaynaa inaannu ka xunnahay beenta adduunka loo sheegay laleeyahay Somaliland weeyaan gobolka Sool. Carruuraha iyaga la laynayo ka dulqaadan mayno, waannu ka dagaalamayna.
Maaha Somaliland, maaha, waa Khaatima sana Soomaaliya, waa dowlad jirta, waa dowlad milaysan.
Beesha Somaliland wax la dhaho inaysan meeshan ka jirin, beesha Khaatimo la dhaho ay ka jirto. Maantana ay noo tahay 18-ka May, qashingurkayaga iyo nadaafadayadii oo weliba caruurihii lagu laayay, dhallinyaradiina lagu laayay iyagoo qashinkiiyo nadaafadda iska guraya oo dhakhtarrada yaala. Waxaan u sheeganay inaanan doonayn oo aanan rabin.
Maanta waxaa laayay ciyaal badan baa laayay. Waa khasab maanta, waa khasab 18-ka, khasab, khasab ku qosol weeye, ku qosli mayno annagu. Khasab waa lana dilay, ciyaalkiina maantana la leynayay. Waxa lanagu leynaya garan mayno. Khasab weeye waxoodu, khasab anu ma yeelano, khasab anu waxba ku yeeli mayno ku yeeli.
Maanta aad iyo aad baan noo faraxsannahay maadaama aanu u dhimanno dalkayaga, ciiddayada iyo dadkayaga. Waxaannu maantaynu leenahay, walaalayaal, waad aragtaan falka layna ku wada xabadda sidayna ku socoto. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dhiiggiinnu mar keliya ha dhaqaaqo.
Ciidamada milatariga ayaa gudaha u soo galay magaalada si ay u kala diraan dibadbaxyaashaasi. Banaanbaxyada kasakow, dhawaqa rasaasta qaybihiisa kala duwan ayaa iyagu ahaa mid laga maqlayo gudaha magaalada, waxaana ku dhaawacmay inta la ogyahay ugu yaraan toddoba ruux, iyagoona dhaawacaasi lagu dabaybayay cisbitalka Manhal ee magaalada Laascaanood. Waxaana ka warbixiyey Doctor Cabdinajiib oo ka mid ahaa howlwadanada cisbitaalkaasi.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa naloo keenay nin oo dhaawaca oo ugu daran yahay hal case oo xabaddu ay feeraha ka dhacday, xiidada waaweyn ee wadnahana ay macnihii saameyn ku yeelatay, oo runtii aad u daran. Ilaa iminka waan la tacaalaynaa. Caseska kale ee la keenay iyagu way la dirnaayeen oo aad ma darnayn. Intaan ka sheegi karaa.
Ma aha markii ugu horreysay mudaaharaad noocan oo kale oo ka dhaca magaalada Laascaanood, islamarkaana uu sababo khasaare nafeed. Maxamed Axmed Jaamac, xaqiiqtabiyaha caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.
Waa nala dhibaa oo waa nala cadaadiyaa oo waa nala ciqaabaa oo waxa weeye calanka iyo dhaqdhaqaaqa iyo xorriyadda ayay doonaan inay naga qabsadaan. Ma doonayno annagu maamulka Somaliland, mana rabno, umana hoggaansanin. Soomaali weyn iyo Soomaaliya iyo Khaatimo ayaanu hoggaansanna. Annaga ha naga baxeen oo ha naga tageen oo gobolladooda ha ku ekaadeen oo waddankooda ha ku ekaadeen oo deegaankooda ha ku ekaadeen. Annagu waddankayaga ayaannu ayidsannahay. Qabiilna qabiil ma gumaysto. Naga kaceen, ha naga baxeen, ha naga tageen.